Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay garoonka magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi ka soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa xarika jarka mashruuca lagu magacaabo Shabeellow oo Itoobiya ay shaacisay inuu muhiim uu yahay. Madax kala duwan oo ka tirsan wadamada Bariga Afrika ayaana lagu casuumay. Waxaa dadka halkaasi gaaray sidoo kale ka mid ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la qorsheynayaa sidoo kale inuu halkaasi uu gaaro madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsan madaxda wadamada Bariga Afrika. Mashruucan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mashruuc muhiim ah, waxaana loogu magacdaray Shabeellow. Muhiim ayuuna sidoo kale uu yahay, dowladda Itoobiya ayaana sanadihii ugu dambeeyey ka shaqeynaysay. Waxaana si wada jirana maanta xarigga ugu jari doono ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo gaargaara waxa uu la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa mashruuca xarika jarka Shabeellow, waxaana sidoo kaleeto laga wada hadli doonaa sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha xiriirka ee wadamada Bariga Afrika. Waxyaabaha kasoo kordha mashruuca xarika jarka Shabeellow oo ay ka qaybgalayaan inta badan madaxda ku yaala wadamada Bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.